Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanif raximah llah: wayanqasimu, waa qeybsamayaa buu yihi, alkalaamu kalaamkii, min xaysu alisticmaalu, xagga isticmaalka markaynu ka eegno, ilaa xaqiiqatin, mid xaqiiqa loo nisbeeyey, iyo wamajaazin, mid majaaza buu qeybsamaya. Xaqiiqa iyo majaaz buu qeybsamaya. Sheekhu raxmat ullaahi calayhi waxa uu ku guda jiray baabkii kalaamka. Waxaynu soo marnay kalaamka laba jeer buu qaybinayaa baan nidhi. Mar wuxuu u qaybiyey biictibaari imkaani wasfihi bisidqi waalkadib, suuragalnimada ay suuragal tahay marka la eego in lagu sifayn karo run iyo been. Waxaan nidhi wuxuu u qaybsamayaa khabar iyo inshaa. Hadda sheekhu waxa uu ka qaybinayaa kalaamkii marka la eego min xaysu alisticmaal, biictibaari alisticmaal, xagga isticmaalka marka la eego. Lafdigan ma waxaa loo isticmaamay ama hadalkan ma waxaa loo isticmaalay wixii loo dejiyey iyo macnihii loo dejiyey, mise macno kale ayaa loo isticmaalay? Halkaa marka laga eego labuu qaybsamayaa buu yihi sheekhu, waana sida jumhuurulusuuliyiin ay u qaybiyaan, inuu kalaamku biictibaari isticmaalihi uu laba u qaybsamayo marka laga eego xagga isticmaalkiisa. Labadaasi waxay kale yihiin xaqiiqe iyo majaaz. Xaqiiqa sheekha inoo tilmaami doona waxa laga wado. Wuxuu yihi: falxaqiiqatu, xaqiiqadii, hiya waxa weeye allafdu, lafdigii weeye, almustacmalu, loo isticmaalay, fii ma wadica lahu, wixii loo dejiyey. Mithlu, tusaalehaan, asado, kelmadda lafdiga asad, lilxayawaani xaalo loo isticmaalay xayawaankii almuftarishi, muftariska ahaa. Sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu yihi xaqiiqo kalaamka waxaa la odhanayaa marka hadalkii lafdiga loo lafdigii marka loo isticmaalo fii ma wadica lah, wixii loo dejiyey. Alxaqiiqa fi luga alcarabiya waa ashay athaabit baa la idhahdaa, ashayu athaabit, shayga sugan baa la idhahdaa. Istilaaxana sheekhu wuxuu ku tacriifiyey allafdu almawduuc almustacmalu fi ma wadica lahu, lafdigii loo isticmaalay wixii loo dejiyey. Kelmadda allafdu waa asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alijaa'iya, see hore usoo marnay. Waxaa ka fiicnaan lahayd sheekhu inuu ka cabiro alqowl, inuu ka cabiro, lanno lafdigu waa jinsi baciida weeyaan, lafdigu waa jinsi baciida. Saalaajigeed waxaa ka fiicnayd inuu ka cabiri lahaa alqowl, inuu ka cabiri lahaa oo odhan lahaa alqowl almustacmalu fi ma wadica lahu. Allafdu maxaa ka fiican bay nidhi? In loo isticmaalo in kelmadda alqowl lagu bedelo oy noqoto alqowl almustacmalu fi ma wadica lahu. Alqowlu wuxuu ka wadaa sheekhu waa odhaahdii iyo kelmaddii almustacmalu loo isticmaalayey fii ma wadica lahu, wixii loo dejiyey loo isticmaalayay. Kelmadda xaqiiqa waxaynu odhanaynaa marka macnihii ay lahayd loo isticmaalo. Tusaale ahaan, kelmaddan asad waxaa loogu talagalo carabi ay u dejisay xayawaankaas macruufkaa ee la yaqaano libaax. Markaynu isaga u isticmaalayno ee asad aynu u jeedno, libaaxii aynu u jeedno, ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Xaqiiqa la odhanaya. Maxaa la odhanayaa? Xaqiiqo. Marka xaqiiqadu waa maxay? Waa kelmadda iyo lafdiga iyo qowlka loo isticmaalo wixii loo dejiyey, wixii loo dejiyey waay. Marka wuxuu uhi: fakharaja, waxaa ku baxay, biqowlina, odhahdayna almustacmal almuhmalu, kii muhmalkee la isticmaalayn baa ku baxay. Falaa yusamaa, laguma magacaabo, xaqiiqatan walaa majaazan toona kaa lama idhaa. Wa kharaja biqowlina, odhahdayna fii maa wadica lahuna, almajaazu baa ku baxo. Majaazkuu ka duwanaan doonaa, waynu arki doonaa. Haddaba xaqiiqadu, wuxuu yihi sheekhu, watanqasimu, waa qaybsamaysaa, alxaqiiqatu, xaqiiqadii, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsamaysaa: lugawiyatin, xaqiiqo xagga luuqada ah, wa sharciyatin, iyo xaqiiqo xagga sharciga loo nisbeeyey, wa curfiyatin, iyo xaqiiqo xagga curfiga loo nisbeeyey. Waayo, sheekhu wuxuu yidhi xaqiiqadii wuxuu inoo tilmaamay inay tay kelmadda loo isticmaalo wixii loo dejiyey. Saddex bay u qaybsamaysaa. Inay saddexdaa u qaybsamaysana wuxuu ku keenay sheekhu bilistiqraa, bitatabuci walistiqraa baa lagu ogaaday.
In saddex loo qaybiyo. Wuxuu u qaybiyey xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa luqawiya waxaa looga jeedaa kelmaddii marka loo isticmaalo xaqiiqatan waxay luuqa carabiya, carabi ay u dejisay, carabi waxay ay u dejisay marka loo isticmaalo. Waayo, xaqiiqa sharciyana waa kelmaddan marka loo isticmaalo shaarici wixii uu u dejiyey, macnihii uu u dejiyey ee sharciga ku lahayd. Xaqiiqa curfiyana waa kelmaddan marka loo isticmaalo curfiga iyo dhaqanka dadku wixii uu u dejiyey. Marka saddexdan shayba waxay ka soo baxayaan xaqiiqadii. Midna sharciga xaqiiqo ka dhigay, midna luuqadaa ka dhigtay, midna curfigaa ka dhigay. Tusaale, iminka kelmaddan asalaa haddaynu soo qaadano, sharcigu waxbuu yaqaana xaqiiqo ku tahay oo waa cibaadada macruufka ee ku bilaabmaysa bitakbiir, ee ku afcaasha iyo aqwaasha ka kooban, ee lagu khatimayo bitasliim, soo ma? Asalaa marka la idhaha fi shariica, xaqiiqatan kaasay xaqiiqo ku tahay. Kitaabkii iyo sunnadii markay ku timaado, xaqiiqadii ay sharciga ku lahayd baa lagu macnaynaya, xaqiiqadii ay sharciga ku lahayd ayaa lagu macnaynaya. Lakiin waxaa dhici karta inay luuqada carabiga xaqiiqo kale ku leedahay, oo asalaatu fi luga alcarabiya waa maxay? Bimacnaa adducaa. Marka markay gabayadii carbeed iyo ashcaartoodii iyo hadalladoodii ay ku timaaddo, dee waa bimacna ducaa. Markay sharcigii ku timaadana, waxay xaqiiqo ku tahay cibaadadan mucayankaa ee macruufkaa bay caan ku tahay. Waadix, soo maa? Markaa shaygu waxaa dhici karta inuu saddexda noocba yeesho. Saddexdaa markaa qaab bay xaqiiqadii u kala baxaysaa. Wax xaggan markaynu lafdiga eegno, markaynu carabi waxay u dejisay aynu u isticmaalno, waa xaqiiqa luuqawiyan odhanayna. Markaynu u isticmaalno wixii shaaricu dejiyeyna, waxaynu odhanaynaa xaqiiqa sharciya baynu odhanaynaa. Markaynu u isticmaalno curfiga iyo dhaqanka dadka, dhaqankiina waa kala duwanaanaya, qolo waliba dhaqan bay leedahay. Kelmaddan dhaqan ahaan maxay u yaqaanaan markaynu u isticmaalnana, waxaa lagu odhanayaa xaqiiqa curfiya. Marka xaqiiqadii saddexdaasi ayay ka soo kala baxaysaa. Wuxuu yihi sheekhu falxaqiiqatu waay, wuxuu ihi falluqawiyatu, ta luuqada iminka loo nisbeeyey, xaqiiqada luqawiga, hiya waxa weeye allafdu, lafdigii iyo kelmaddii, alqowl in la isticmaalaa ka fiicnayd waa inagin, kelmaddii almustacmalu loo isticmaalay fii ma wudica lahu, wixii loo dejiyey, fi luqati, luqada dhexdeeda. Tusaale ahaan, iminka alxaqiiqa laftirkeeda soo maynaan luuqatan maynaan lahayn waa athaabitu, ashay thaabit, soo maynaan lahayn? Markaynu ashay thaabit uga jeedno xaqiiqo, waxaynu odhanaynaa waa tii luqawiga ahayd baynu odhanaynaa. Laakiin haddaynu ujeedno ka waran alxaqiiqa wixii la odhan jiray xaqiiqa iyo majaazo, xaqiiqadu inay tahay tacriifkeedu allafdu almawduucu, allafdu almustacmalu lima wudica lahu, waa istilaax, soo ma? Istilaaxa oo dhanina waa curfi. Istilaax oo dhani waa maxay? Xaqiiqa curfiyuu soo hoosgelaya. Oo yaa isla yaqaanaa in deegaan islaaba isla taqaana? Usuuliyiintu waa islu deegaan dee. Waaye istilaax curfiya oo curfi iyagu isla yaqaanaan. Nuxaadu waa istilaax curfiya baa la odhanaya. Kelmaddii iminka markaa, iminka tusaale ahaan annaxwu markaan idhaahdo, annaxwu luuqatan waa maxay? Carabi maxay u dejisay? Sita macaani la culimada qaarna 12 macnay gaadhsiiyaan: alqasdu walmithlu waljihatu walmiqdaaru walmithlu, waxaasoo dhan baa ka macna ayay carabi kelmaddan u isticmaashay. Laakiin istilaaxan culimada nuxaaddu maxay u yaqaanaa? Naxwe waa qawaacid, waa usuulun wa qawaacid yucrafu biha axwaalu awaakhir alkelim, soo ma? Tacriif bay u sheegayaan. Istilaaxan iyagaa isla yaqaana, waa xaqiiqa curfiya. Ta luuqada marka loo isticmaalayana waa kelmaddii markay waxay carabi u dejisay aynu u isticmaalno. Waadix mata culima? Waay, marka xaqiiqata wuxuu ku leeyahy waa allafdu lmustacmal, xaqiiqada luqawigii waa allafdu lmustacmal, lafdigii mustacmalkaa, fii ma wudica lahu, wixii loo dejiyey, fi luqati, luqada dhexdeeda lagu dejiyey markaynu isticmaalno. Kelmadda luuqa ahaan wixii loo dejiyey markaynu isticmaalno. Fakharaja biqowlina, odhahdaynu nidhi fi luqati, waxaa ku baxaysa alxaqiiqatu sharciya, kelmadda markaynu isticmaalay xaqiiqadii sharciga ahayd, waalcurfiya iyo tii curfiga ahayd toona. Mithaalu dalika, taa waxaa kuugu tusaalaa bu yihi sheekhu, asalaatu, kelmaddan asalaa, lafdiga asalaa, fa ina xaqiiqatahaa allugawiya, xaqiiqadeeda luqawiga ahi, adducaau, duca weeye. Asalaatu luqatan waa maxay? Bimacnaa adducaau. Carabi markaa maxay u dejisay?
Kelmaddan asalaa, lafdigan asalaa maxay u dejisay? Ducaa bay u dejisay, soo ma? Ducaa bay u dejisay. Haye, fatuxmalu calayhi waa lagu xambaarayaa fii kalaami ahli luqa. Ahlu luuqa markaynu ag joogno ee ashcaartii carbeed iyo aynu ku dhex jirno, waxaa dhici karta gabay nin gaaliba tiriyey inay kelmadda asalaa ku timaado. Markaasaad moodi doontaa salaaddii caadiga ahayd. May, waa salaaddii luqawiga ahayd baa loo jeeda, waa xaqiiqadii luqawiga ahayd. Kelmaddan wuxuu isticmaalay wixii loo dejiyey, welibana ay carabi u dejisayoo waa xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa lugawiya. Waay, xaqiiqa sharciyana goormuu noqonaya? Wuxuu yidhi: walxaqiiqatu sharciyatu, xaqiiqada sharcigiina, hiya waxa weeye allafdu, lafdigii weeye, almustacmalu loo dejiyey, fii maa wudica, almustacmalu loo isticmaalay, fii maa wudica lahu, wixii loo dejiyey, fi sharci, sharciga dhexdiisa. Shaaricu macnuu u dejiyey kelimaadka qaarkood, macnihii loo dejiyey markay sharciga dhexdiisa ku isticmaallo ayaynu odhanayna xaqiiqa sharciya. Shaaricu wuxuu u dejiyey markaynu isticmaalo. Fakharaja biqowlina, odhahdayna fi sharci, waxa ku baxay alxaqiiqatu allugawiyatu waalcurfiya, xaqiiqadii luqawiga ahayd iyo tii curfiga ahayd. Mithaalu dalika, tusaale ahaan imika, asalaatu, salaadii, fa ina xaqiiqataha, xaqiiqadeeda, asharciyatu, sharcigii, alaqwaalu waa aqwaasha iyo walafcaalu, afcaasha la sameeye, almacluumatu, dee la yaqaano, ee almuftataxatu lagu furfurto, bitakbiiri, takbiir, almukhtatamatu ee lagu khatimo, bitasliimi, salaama naqsi. De salaaddu soo takbiirna kama bilaamato, tasliimna soo kuma dhammaato. Waay, afcaal iyo aqwaalna dee salaaddi way ka koobantay, waa wax la odhanaya iyo ficilo la samaynaya ka koobantay salaaddii. Waay, markaynu joogno haddaba luuqada joogno, macnay lahayd oo maxay ahayd? Ducaa bay ahayd. Laakiin shaarica markaynu joognay, kitaabka iyo sunnada, kelmaddan asalaa ku soo aroortay macnaheedu muxuu noqonayaa? Xaqiiqatan wixii loo dejiyo ah aqwaashan iyo afcaashana magacan leh. Waay, fatuxmalu waa lagu xambaaray fii kalaami ahli sharci, ahlu sharciga kalaamkiisa, calaa dalika, macnahana lagu xambaaray, madkuurkaa la soo sheegay ayaa lagu xambaaray. Waay, tusaale labaad, azakaa. Kelmadda azakaa haddaynu luqa alcarabiya isticmaalayno oo carabi waxay u dejisay u isticmaalayno, xaqiiqa lugawiya bay noqonaysaa. Oo carabi maxay u dejisay sekada? Bimacnaa annama, annamaa, soo maha? Korniinkii, waziyaada, waa ziyaadada weeyaan. Annama waziyaada waa korniinka uu shaygu kordho ayaa waxaa la idhaahdaa zaka. Waayo, laakiin sharcigu muxuu u yaqaanaa? Waa maal in la bixiyo, ikhraaju maalin mucayanin liahlin mucayanin fii waqtin mucayan. Waa maal in la bixiyo, cid cayiman la siiyo, waqti cayimanna la bixiyo. Taasaa maxaa la idhahdaa? Zaka la idhahdaa. Marka maxaa kala duwan xaqiiqadii sharciga iyo xaqiiqadii luqada? Marka luuqa la joogana xaqiiqadii luqada loo isticmaali, marka sharcan la joogana xaqiiqadii shaaricu u dejiyey baa loo isticmaali. Waadix soo ma? Waay, istinjaaga iminka tusaale ahaan, kelmadda alistinjaa sharciga muxuu yaqaanaa? Dee waa qofku inuu iska nadiifiyo wixii ka soo baxay, soo saama? Waa isaalat alkhaariji min asabiileyn, labada waddo wixii ka soo baxay inaad zuulisaba waxa la yidhaha istinjaa, soo ma? Shareecadu saasay u taqaanaa. Lakin istinjaa fi luqa waa maxay? Bimacna alqatcu weeyaan, waa jarid. Waa maxay? Jarid. Markaan luuqada kay u dejiso u isticmaalo, xaqiiqa luqawiyaan odhanaya. Markaan u isticmaalo kii shaarica aan u isticmaalana, sharcigu wuxuu istinjaa u yaqaanana waxaa odhanaya xaqiiqa sharciya. Soo waadix maa intaas? Waay, wuxuu ihi sheekhu: waalxaqiiqatu alcurfiyatu, xaqiiqada curfigiina, curfi wax kale maaha, waa cid go-ani inay isla yaqaanaan. Tusaale ahaan, qabiil baa gooni iskula yaqaana kelmaddan, waxaasaynu isticmaalina yidhi. Qolo ahlulcilmiya gooni iskula taqaana, usuuliyiinta waxa u yaqaanaan waxaasaynu isticmaalinay. Istilaaxaadka o dhan curfigii soo hoosgelayaan. Jamiic alistilaaxaat halkay soo hoosgelayaan? Waa taxta alxaqiiqa alcurfiya, xaqiiqa curfiyaday soo hoosgelayaan. Istilaaxa nuxaadda, istilaaxa usuuliyiinta, istilaaxa fuqahada, istilaaxa culimada caqiidada, dhammaantood halkay soo hoosgelayaan? Iyagaa mid waliba, qolo waliba iyagaa gooni iskula yaqaana. Curfi waa in dadkii ka midii ay gooni iskula taqaano shaygan. Waay, Marka wuxuu uhi hiya waxa weeye allafdu lafdiga almustacmalu loo isticmaalay fii ma wudica lahu wixii loo dejiyey fi lcurfi, xagga curfiga wixii loo dejiyey. Ha oo fakharaja waxaa ku baxay biqowlinaa odhahdaynani fi lcurfi alxaqiiqa lugawiya iyo washarciya ku baxay. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, addaaba, daabaddaa u tusaalaa. Fa ina xaqiiqataha daabba maxaa u taqaanaa? Bal aduu imika daabbo waxaa loo yaqaanaa curfi ahaan, waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo ku socda afar lugood ayaa maxaa la idhahdaa? Daabad. Waay, fa ina xaqiiqataha alcurfiya, curfi ahaan xaqiiqadeedu waxa weeye daatu larbac, ta afar u saaxiiba, afar lugood, min alxayawaani, xayawaankii ka mid a. Fatuxmalu calayhi, waa lagu xambaarayaa fii kalaami ahli lcurfi, ahlulcurfigu kalaamkii u yaqaan. Waay, iminka daabba waxay nidhi waxay curfan noqonaysaa wixii afar lugood ku socda, laakiin haddii xaqiiqo kale loo gudbo oo xaqiiqo sharciya loo gudbo, way ka ballaadhan kartaa xaqiiqada sharcigaa. Daabba maxay shareecadu u taqaanaa? Laakiin kullu maa yadubu cala alardi, wax kastoo arlada dul socda waxa la idhaha daabba. Waa xagga shareecada markaynu eegno. Innagu daabbaynu soo gelaynaa, xayawaankii daabbay soo gelayaan, xamaaratadii daabbay soo gelayaan, waxaasoo dhan maxay wada noqonayaan? Waa daabba. Oo daabbe maxaa la ydhahaa sharcan? Kullu maa yadubu cala alardi. Laakiin curfan ka warran? Curfan waa dawaat alarbac min alxayawaan. Marka markaynu curfan eegaynaynu curfan u isticmaalno, xaqiiqo waxay ku tahay afarta xayawaankii afar lugood lahaa. Markaynu sharcan isticmaalaynana waxaynu u isticmaalaynaa wax kastoo arlada dul socda. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha. Aayaddu maxay ka warramaysaa? Ma xayawaanka afarta lugood unbuu Ilaahay arsaaqaaba markaad aayaddaa fasirayso, mise waa daabad kasta? Daabad kasta maxaa laga wadaa? Wax kastoo arladan dul maraya, kullu maa yadubu cala alard. Marka ay kelimaadkii xaqiiqooyinkaasay kala yeelanayaan. Kelmaddii markaynu isticmaalno wixii loo dejiyey, waxay odhanaynaa xaqiiqa. Xaqiiqadii baa haddana sii qaybsamaysa, waxay u qaybsamaysaa xaqiiqa luqawiya, inaynu kelmaddii u isticmaalno wixii carabi u dejisay, waa xaqiiqa luqawiya. Maya, xaqiiqa sharciya waa markaynu kelmaddii u isticmaalno xaqiiqadii wixii ay u deji oo shaaricu u dejiyey. Waay, xaqiiqa curfiyana waxay noqonaysaa markaynu kelmaddii u isticmaalno curfan waxay u yaqaanaan cid cayiman ee u taqaan. Waadix soo ma? In saddexdaa loo qaybiyo faa'iidadaynu ka helaynaa waa maxay? Intaasuu kuu sheego, wuxuu uhi wa faa'idatu macrifati taqsiimi alxaqiiqa, xaqiiqada qaybinteeda garashada la garto faa'iidadeedu ilaa alaaati aqsaam loo qaybiyaa, hiya waxa weeye an naxmila, inaynu ku xambaarno, kulla lafdin, lafdi kasta, calaa macnaahu alxaqiiqi, macnihiisi xaqiiqiga ah, fii mowdici isticmaalihi, meeshaynu ku isticmaalayno marka la eego, oo fa yuxmala, lagu xambaaro, fii isticmaali ahli luqa, isticmaalkii ahlu luqaha, cala alxaqiiqati alluqawiya, markaynu luq ahaan u isticmaalayno xaqiiqadii luqawiga inaynu ku xambaarno. Wa fii isticmaali sharci, sharci ahaan markaynu kelmaddan u isticmaalaynana, cala alxaqiiqati asharciya aynu ku xambaarno xaqiiqadii sharciga ahayd. Wa fii isticmaali ahli lcurfi, ahlulcurfiga markaynu u isticmaalaynana, cala alxaqiiqati alcurfiya aynu ku idlaaqno xaqiiqadii curfiga ahayd. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, faa'iidada ku jirta waa maxay? Faa'iidada ku jirta waxa weeye, kelmaddan waxaa la yidhi xaqiiqo waxaa sideeda la yidhaahaa baan nidhi kelmad loo isticmaalay wixii loo dejiyey, soo saama? Waay, asalaa ayaa qur-aanka ku soo aroortay, qur-aankii ku dhex jirtaa kelmadda asalaa, wa aqiimu salaa tusaalaha. Asalaa haddaan idhahaa asalaa ducaa baa loo jeedaa, xaqiiqo way ku tahay, soo saa maaha? Oo macno loo dejiye way tahay. Laakiin marka sharciga la joogo ma macno loo dejiyeba? May, shaaricu macno kaluu xaqiiqo ugu yahay oo u dejiye. Marka faa'iidada inaynu qaybinaa waxay keensanaysaa oo ay meesha keenaysaa faa'iidadani lafdi kasta markaynu isticmaalayno meeshii aynu ku isticmaalayna inaynu xaqiiqadiisa ku raadin. Haddaynu luqada dhexdeeda ku isticmaalna, xaqiiqa luqawiyaynu raadinayna. Haddaynu shaarica sharciga dhexdiisa u isticmaalo, xaqiiqa sharciyadaynu ka raadinayna. Haddaynu curfiga dhexdiisa ku isticmaalnana, xaqiiqada curfigaa baynu ku Arrintani waxay keensanaysaa masaa-isha qaarkood oo la isku khilaafay xataa mararka qaarkood in lagu kala rajaxo. Iminka tusaale basiida idi siinaya: hilibka geelu weysada ma jebinayaa mise ma jebinayo? So masale mukhtalafa maaha, masale la isku khilaafsan yahy soo maa? Waay, madhabku waa maxay? Madhabka shaaficiga waa maxay? Waa inaanu jebinayn, soo maha? Waay, waxaan u daliishanaya tawadau mima masat annaar. Waay, oo tawada-u kelmaddan iminka alwuduu ayay waxay ku qaadayaan xaqiiqadii luqawiga ahayd. Lafdigan wuduu ee ku soo tawada-u min alwuduu'i bay ka timi, soo ma? Ee xadiidka ku soo arooray ayay xaqiiqadii luqawiga ahayd ku xambaareen. Imaam Nawawi markuu ka jawaabay waa ka yidhahday xaqiiqa luqawiya laguma xambaarayo, waxaa lagu xambaaraya xaqiiqadii sharciga ahayd. Tawada-u weysadii caadiga ahayd baa lagu xambaaraya, weysadii sharciga ahayd baa lagu xambaaraya. Waay, oo ta luuqadu maxay ahayd? Alwuduu bimacna luuqa waa maxay? Bimacnaa addahaara, soo maha? Iyo nadaafay ka daahirsada wixii ay naa dabtaabtay, dee gacmaha ka maydha iyo waa daahirsasha, soo ma? Intuba way soo hoosgelaysaa bay ku leeyihin. Marka tawada maxay ku qaadeen? Xaqiiqa lugawiya. Laakiin xaqiiqadu waa maxay? Inuu kalaamkani kalaam dee sharci uu yahay oo hadalkii nebiga sal lla alay slam uu yahay. Markaa tawada waa inaynu ku xambaarno xaqiiqadii sharciga ahayd, sida kelmadda asalaaba markay qur-aanka iyo sunnada ku soo aroorto aynu ugu xambaarayno kala xaqiiqadii sharciga ahayd. Oo Imaam Nawawi markuu rajaxayo dee in hilibka geela laga weysaysanayo, sanu tanuu deliishanaya, wuxuu odhanaya xadiidku waxaa lagu xambaaraya xaqiiqadii sharciga ahayd, alwuduu oo sharcan waxay u taqaaneen shareecadu baa lagu xambaaraya. Marka faa'iidada ka dhalanaysa shaygan waxa weeye shay walba markaad isticmaalaysa inaad meeshiisa u isticmaasho. Waadix mata culimo? Waa yahay. Haddii bal ka waran xaqiiqooyinkii iska hor yimaadaan cinda tacaarud, kelmadda saddexdan xaqiiqo waa saddex xaqiiqo, soo maha? Hadday kelmadii noola sinaadaan isticmaalkoogu, teebaynu ku qaadayna? Cinda tacaarud hadday iska keen hor yimaadaanba, keebaynu ku xambaarayna? Tuqadamu alxaqiiqatu asharciya, xaqiiqada sharcigaa baa la horreysiinaya, uma alxaqiiqatu allugawiya, uma xaqiiqa waxaan jeedaa uma alxaqiiqatu alcurfiya. Ta labaad waa curfiyada, khaasatan almawjuuda fi zamani annabiy sal alla alay slam, uma allugawiya. Cinda tacaarud xaggee la horreysiinaya bay nidhi? Alsharciya loogu horreysiinaya. Maxaa lagu xigsiinayaa? Alcurfiya, khaasatan almawjuuda fi cahdi nabiy sal alla alay slam. Waay, waxaa ugu dambaysa alxaqiiqa allugawiya. Waay, tusaale imika shay xaqiiqo sharciyo luqawiye laga horreysiiyey ayaynu iminka bal tusaale usoo qaadanaynaa. Maalan tawada'uu mima masat annaar. Xadiidkan tawada'uu iminka ma waxaynu ku xambaaraynaa alxaqiiqa allugawiya mise xaqiiqa sharciya? Labadiiba iskaga keen hor yimi, soo saa ma? Culimo meel bay ku dhegtay. Halkee lagu xambaaraya? Alxaqiiqa alsharciya, liannaha iyadaa la qadimaya, iyadaa la qadimaya. Waay, xadiid kale curfiyadii oo laga horreysiiyey iminka waa xaqiiqadii sharciyadii oo luqawiyadii laga horreysiiyey, soo maa? Curfiyadii iyo luqawiyadii laga horreysiiyey aan tusaale u keeno. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri ee sadaqatulfidriga ka warramaya. Sadaqatulfidriga markuu ka warramay wuxu uhi: kunaa nucطiha fi zamani الnabiy sala allah alay slam saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiibin. Saacan min tacaamin baynu soo qaadan. Kelmadda طacaam luqada carabida marka la eego dee wax kastoo la cunayaa loo adeegsadaa, soo saa maaha? Laakiin xadiidka markay iminka halkan ku jirto bur baa looga jeedaa. Maxaa looga jeedaa? Burka iyo daqiiqdaa looga jeedaa. Waay, oo maxaa keenay inay ku idlaaqano? Liannahu fii cahdi nabiy sal alla alay slam baa curfigu ahaa dacaam in loo adeegsado Bur loo adeegsado. Oo waxay ka dhigantahay xadiidku saacan min dacaamin, ay saacan min burin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min aqidin, aw saacan min zabiibin. Marka cuntooyinkiibuu tirinaya. Wa ilaa waxaan oo dhaniba wada hoos imanayaan. Kuwa ka dambeeya maxaa loo keenay? Soo dacaamun muu idhaahdeen? Saacan min dacaamin keligiisa kumuu joojiyeen meesha. Markaa inuu isticmaalayo curfiga waxay saxaabadu u yaqaaneen kelmadda dacaam. Marka kelmaddii dacaam iminka xaqiiqadii luuqawiga ahayd waxaynu ka horraysiinay ooaynu ka horumarinay maxay? Xaqiiqadii curfiga ahayd baynu ka horumarin. Ma fahanteen halkaana? Waay, xaqiiqada sharciga, kadib luuqawigaa lagu xigsiinayaa, kadib maxaa lagu xigsiinayaa? Xaqiiqada curfiga. Waxaan u jeedaa xaqiiqada waxaa loogu horreysiinaya sharciga, kadib waxaa lagu xigsiinaya luqawiga, kadibna waxaa loogu dambaysiinaya, cafwan, xaqiiqada sharcigaabaa loogu horreysiinaya, waxaa lagu xigsiinaya curfiyada, waxaana loogu dambaysiinaya luqawigaa loogu dambaysiinaya. Waay, halkaa markaa waxaynu kaga baxnay xaqiiqadii baynu kaga baxnay, xaqiiqadii ayaynu kaga baxnay. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad waa maxay? Waa majaazgii. Wuxu uhi sheekhu: waalmajaazu, majaazku, huwa majaazku allafdu, waa lafdigii iyo dhawaqii shaygii lagu dhawaaqaya, almalfuudu waa wixii lagu dhawaaqaya, almustacmalu loo isticmaalay, fii gayri maa wudica lahu, wixii aan loo dejinin waxaan ahayn, calaa wajhin yasixu ku dar, calaa wajhin yasixu loo adeegsado, welibana calaa wajhin qaaboo yasixu oo ansaxayo. Saasuu tacriifku ku dhammaystirmaya. Wa ilaa haddii fii gayri maa wudica lahu lagu daayo ma dhammaystirmay. Majaaz aynu u nimaadno noocan labaad, almajaaz. Majaazku wuxuu ka soo hor jeeda xaqiiqadii. Fi luqa waa masder mimio min aljawaaz ka yimi, wa huwa alcubuur, waa ka gudbitaanka shay laga gudbo. Istilaaxan laakiin maxaa la idhahdaa? Istilaaxan waxaa la idhaahdaa allafdu almustacmalu fii gayri maa wudica lahu calaa wajhin yasixu. Waa kelmadda loo isticmaalay iyo lafdiga loo isticmaalo wixii aan loo dejinin, wixii loo dejiyey waxaan ahayn, qaabay laakiin ku ansaxaysaa loo isticmaalo, qaabay ku ansaxayso. Waxa looga jeedo waxay ku ansaxayso waynu arki doonaa. Tusaaluu sheekhu bixiyo wuxuu uhi: mithlu asadun, kelmadda asad oo kale, lirajuli, ninkii marka loo isticmaalay, ashujaaci, geesiga ah. Kelmadda asad xaqiiqada loo dejiyey maxay ahayd? Ha, waxay ahayd alxayawaan almuftaris, soo ma? Waay, waxaa loo isticmaalay nin geesiya. Tusaale waxaa tidhi: ra'aytu asadan yakhdubu cala almimbari, waxaan arkay libaax ka khudbadaynaya mimbarka. Waayo, asad macquul miyay tahay iminka in looga jeedo libaax halkan mimbarka intuu soo karo khudbadaynaya? Macquul may tahay? Laa yumkin, soo ma? Maxaa looga jeedaa baa la isweydiinaya. Marka waxaa iminka loo isticmaalay kelmaddan xaqiiqo wuxuu ku ahaa looma isticmaaline, waxaa loo isticmaalay alrajulu shujaac, waa nin geesiyo xaqa bayaamiye weeyaan macnaheedu, oo dee mimbarka xaqa ka dul sheegay. Waay, marka kelmaddii maxaa loo isticmaalay? Macnihii loo dejiyey macno aan ahayn, laakiin qaabka loo isticmaalay waa qaab ansaxayo oo calaaqa wax la yidhaahdaa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya, oo waa mushaabaho, way isku eegyihiin. Oo say iskugu ekaadeen? Waxay iskaga ekaadeen xagga geesinimada. Libaax wuxuu caan ku yahay geesinimo, dee ninkuna markuu geesi noqdo libaax baa la odhanaya. Innaga waa isticmaalnaa, soo ma? Waay, waa majaazdaas waadix mata culim. Marka majaazku waa kaas. Majaaz waxaa la odhanayaa kelmaddan markaynu u isticmaallo wixii loo dejiyey waxaan ahayn, qaab laakiin ansaxaya. Qaab ansaxayana waxaa laga wadaa, qaab ansaxayana waxaa laga wadaa inay jirto wax ka dhexeeya, dee xidhiidh ka dhexeeya waa inuu jiro, xidhiidh ka dhexeeya waa inuu jiro. Haddaanu xidhiidhba ka dhaxaynin, Ma noqonayo maxay? Ma noqonayo majaaz, ma noqonayo. Waynu arki doonaa, isagaaba sheekhu sheegi doonaa. Waayo, halkaa haddaba kaana majaaz baynu odhanayna. Wuxu uhi fakharaja waxaa ku baxay biqowlina odhaahday nidhi almustacmalu almuhmalu, kii aan la isticmaalin bade, falaa yusama xaqiiqatan walaa majaazan. Wakharaja biqowlina odhaahday nidhi fii gayri ma wudica lahuna alxaqiiqatu baa ku baxday. Waaye, haddaba halkan u fiirso. Walaa yajuusu, ma bannaana, xamlu lafdi, kelmadda inaynu ku xambaarno, calaa majaazihi, majaaz inaynu ku xambaarno oo xaqiiqadii ka saarno. Alaslu waa xaqiiqada ayaa asala. Majaaz inaynu ku xambaarnaa ma bannaana ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, saxiixin saxiixa oo yamnacu inoo diidaya min iraadati alxaqiiqati, xaqiiqada he in looga jeedo. Wa huwa maa yusamaa, waana waxa lagu magacaabo fii cilmi albayaani, cilmulbayaanka ee balaaqada ka tirsan. Aslan waxa lagaga warramaa majaazka iyo xaqiiqada cilmulbayaanka lagaga warramaa oo balaaqadiya. Bilqariina, qariina waxa lagu magacaabo. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lisixati isticmaali lafdi, lafdigan in uu ansaxo isticmaalka loo isticmaalayo, fii majaazihi, majaaz loo isticmaalayo, wujuudu irtibaadin, inuu jiro wax isku xidhaya, bayna almacna alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga ahaa, iyo walmajaaziyi, macnihii majaaziga ahaa, liyasixa, si uu u ansaxo, altacbiiru bihi, inaynu ka cabirno, canhu, majaaz ahaan aynu ka cabirno. Wa huwa maa yusamaa, waana kaasina waxaa lagu magacaabo, fii cilmi albayaani, xagga cilmulbayaanka, bilcalaaqati, calaaqa lagu magacaabo. Waayah, halkan sheekh wuxuu inoo tilmaamay shay markaynu odhanayno xaqiiqadiisii ka saarayno, aynu majaaz ka dhigayno, maxay nidhi? Waa in loo isticmaalo macnihiisii waxaan ahayn calaa wajhin yasixu, soo saa maheen, qaabuu ku ansaxayo. Sidaa markaynu nidhaahno, calaa wajhin yasixu markaynu nidhaahno, shuruud baa meesha ka dhalanaysa. Shay inooma bannaano inuu iska qaadano nidhaahno xaqiiqa maaha, waa majaaz, ilaa bishuruud. Shuruuddaas waa laba shardi. Labada shardi ba sheekhu sheeg. Kow, waa inay jirto qariina, waa inay jirto qariina. Laba, calaaqa waa inay jirto. Labada arrimood markaynu kala fahanno, qariina iyo calaaqa. Qariina macnaheedu waa maxay? Qariinadaasaa shaygaa i tusisay markaynu idhaahno, ya waa waxa ku tusinaya shay kale, daliil weeyaan, bimacnaa daliil. Waa inuu jiro wax itusinaya, wax itusinaya waa inuu jiro inaan macnihii xaqiiqigahay kelmadda looga jeedo ee looga jeedo macne majaaziya looga jeedo. Calaaqana waa maxay? Calaaqana waxa weeye waa inuu jiro macno isku xidhaya, wax isku xidhaya, xidhiidh ka dhaxeeya kelmaddan xaqiiqiga macnihii loo dejiyey iyo macnihii ahaan majaaziga, wax isku xidhaya waa inuu jiro. Halkaa bal aynu tusaale keenna iminka. Waay, tusaale waxa weeye, waxaan nidhi ra'aytu asadan yakhtubu cala almimbari. Waxay nidhi kelmadda asad waa majaaz, waa he majaaz oo loogama jeedo iminka xaqiiqa loogama jeedo, macne xaqiiqiya loogama jeedo. Waay, haddaba markaynu sidaa nidhaahno ra'aytu asadan yakhdubu cala almimbari, markaynu nidhaahno in majaaz looga jeedo, laba shardi waa inaynu meesha ka helno. Waa inay jirto qariino ina tusinaysa, se waa inay jirto calaaqa ka dhexaysa labada macne, xidhiidh ka dhexeeya labada macne waa inuu jiro. Haddii labadaa la waayo, meeshii ma shaqaynayso. Maxay? Majaaskani ma shaqaynayo. Ar ma fahantiin hadda halkaa? Waayo, tusaaleheenna waa inaan labadiiba ka soo saarno. Tusaale aan ka soo saarnay iminka qariinadii. Qariinadu waa daliil ina tusinaya inaan macnihii looga jeedin, soo maha? Qariina waa maxay? Waa daliil ina tusinaya inaan macnihi xaqiiqigaa looga jeedin. Waxa ina tusinaya ra'aytu asadan, maxaa ka dambaysa? Yakhdubu cala almimbari, mimbarku ka khudbadaynaya. Waay, yakhdubu cala almimbari waa calaamad ina tusinaysa kelmadda asad inaan looga jeedin. Jumladdaas maxayna tusinaysaa? Waa qariino ina tusinaysa inaan looga jeedin kelmaddan asad libaaxii inaan looga jeedin, ee maanta looga jeedo nin geesiya looga jeedo. Liannahu caqlan waxaynu ku garanaynaa intuu halkan inoo soo koro libaax khadiib inaanu inoo noqonayn, khudba baliiqa inoo jeedinay. Waay, waadix soo maha? Qariinadii markaa waa maxay? Waa jumladda yara dambe, yakhdubu cala Mimbari. Waa midda labaad, calaaqa waa inay jirto. Waayo, asad baad u isticmaashay nin geesiya, soo maaha? Haa, asad marka hore xaqiiqo wuxuu ku ahaa libaaxa. Waa maxay xidhiidhka ninkan iyo libaaxa ka dhexeeya? Dee waa mushaabaho, waa isku eekaadeen. Oo halkay iskaga eekaadeen? Ma dhogortii badnayd ee libaaxuu leeyey? Ma cidiyi miciisii buu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu iskaga ekaadeen wejhulmushaabahu wax kale maaha, waxa weeyaan mid kasta waxaa ku sugan wax shujaaca la yidhaha, geesinimo wax la yidhaha, waxe geesinimo la yidhaha. Marka calaaqa markaa ka dhaxaysa maxay? Macnihii majaaziga ahaa iyo macnihii xaqiiqiga ahaa. Labadaa shardi haddaynu helo ayaynu odhanaynaa waa shaygani waa majaaz. Hadday labadii midnaba weyno ama qariinadii tusaale ahaan weyno, odhan mayno wuxuu waa majaaz, odhan mayna waa majaaz. Insha Allah meesheeda darsiga khamiista dambe aynu ku arki doonnaa. Waxaa tusaale u ah sifaadka Ilaahay, sifaadka Ilaahay. Ahlulbidaci maxay leeyihin? Muctasile iyo keyrkood maxay leeyihiin? Sifaadkii majaaz bay gelinayaan. Yanzilu rabbuna maxay odhanayaan? Waxaa looga jeedaa raxmadda Ilaahay baa soo degaysa. Waay, bal yadaahu mabsuudataan, yad waxaa halkan looga jeedaa bay leeyihin bimacnaa raxma, waa majaaz bay ku leeyihin. Ma jirto qariina ku tusinaysa, qariinahe ku tusinaysaa ma jirto. Bal waxaynu arki doonnaa hadday idhaahdaan qariina ku jirta, hadday idhaahdaan in ay ku dhaceen tashbiih, inay ku dhaceen maxay? Tashbiih. Waynu arki doonnaa insha Allah tambiiha ugu dambeeya sheekhu markuu ka warramaya inuu halkaa ku faahfaahin doona. Shaygan ma jiro macnahan labadan macne in aan looga jeedin macnihii xaqiiqada ahaa, yad xaqiiqiya wixii looga jeeday inaan looga jeedin, qariinayna tusinaysaa maanta meesha ma taalo. Qariinayna tusinaysaa meesha ma taalo. Mar haddaanay oolin, laa yajuuz inaad kelmadda ku xambaarto maxay? Kelmaddan inaad ku xambaarto majaaz, inaad ku xambaarto kuma bannaan. Waadix mata culimo? Marka waa in la helo qariino, waa in la helo. Haddii la waayo kuma banaana. Sidoo kale waa in la helo calaaqana, waa in la helo. Soo waadix maa culimo? Calaaqadu haddaba maxay noqon kartaa? Calaaqadu waxay noqon karaysay buu sheekhu inooga warramay oo wuxuu yidhi: walcalaaqatu, calaaqadu, ima an takuuna, waxaa suuragala inay noqoto almushaabaha, mushaabaha inay noqoto, aw hayraha, ama mushaabaha waxaan ahayn, isku eekaansho ama isku eekaansho waxaan ahayn. Calaaqadu laba midun bay noqon: mushaabaha ama hayru mushaabaha, waxaan isku eekaanshahay. Fain kaanat almushaabahatu, fain kaanat hadday ahaato almushaabaha, mushaabaha hadday ahaato, isku eekaansho labada shay ka dhexeeya hadday ahaato, sumiya waxaynu u bixinaynaa atajawuzu, majaazgan waxaynu u bixinaynaa isticaaratan, isticaaraynu u bixinaynaa. Ka tajawuzi waa sida inaynu ka tajawuz waa ka tallaabidii soomaa, alcubuur, waa inayn ka tallowno macnihii asalka ahaayo inu tallowno macna aan loo dejinin bilafdi asad, kelmadda asad oo kale, can irajuli shujaaci, oo aynu uga gudubno maxay? Ninkii shujaaca ah. Maxayna rajul shujaac, iminka rajulka shujaaca asad baa lagu idlaaqi karaa. Calaaqada ka dhexaysa waa maxay? Mushaabaho, waa isku ekaadeen soo maa? Isku ekaanshahay isku ekaadeen ayaa maxaa la odhanaya? Mushaabaha la odha, waxaa la odhanaya calaaqa. Mushaabahadaasna maxaa la odhanaya? Waa calaaqada ka dhaxaysa labadii macnee aynu adeegsanayno, macnihii xaqiiqiga ahaa iyo macnihii majaaziga ahaa. Waayo, haddii bal ka warran aanay isku ekaansho ahayn calaaqadu, wain kaanat hadday tahay hayra almushaabahati, mushaabaho waxaan ahayn, sumiya tajawuzu, majaazka waxaynu ku magacaabaynaa majaazan mursalan baynu ku magacaabaynaa, majaaz mursala. In kaana tajawuz hadduu majaazku yahay fi lkalimaati, kalimaadka mid dhacay. Wa majaazan caqliyan baynu ku magacaabaynaa majaaz caqliya. In kaana tajawuzu hadduu majaazku yahay fi lisnaadi, isnaadka mid dul dhacay. Waayahay, halkan bal si ka yar duwan horta aynu marka hore u yar sheegno. Majaazka waxaan leenahay waa la qaybiyaa, majaazka waa la qaybiyaa. Qaybintuna qaaliban waxay ka soo baxdaa calaaqada ayay ka soo baxdaa. Majaaskii qaybaynu qaybinaynaa, qaybahaynu u qaybinaynaa waxay tahay: kow, waxaynu odhanaynaa mid waxaa la idhaha majaazun mufrad. Annawc alawal waa maxay? Majaazun mufrad, majaaz mufrad. Majaaz mufradoo maxaa tahay? Waa Markuu majaazku dhaco kelmad keliya markuu dhex dhaco, ra'aytu asadan yakhdubu cala almimbari, majaazku halkuu ku jiraa iminka? Asadan kelmad buu ku jiraa, soo ma lafdi. Marka majaaz mufrad maxaynu odhanaynaa? Waa almajaaz aladi yaqacu fi lalfaad, waa alfaadda ka dhex dhacay, alfaadda he ka dhex dhacay. Laba xaaluu yeelanaya marka, laba xaalo ayuu yeelanaya. Labadaa xaalo waxa weeye calaaqada ka dhaxaysa isaga iyo macnihii xaqiiqiga ahaa inay mushaabaha tahay iyo inaanay may mushaabaha ahayn, iyo inaanay he mushaabaha ahayn. Ka koowaad maxay nidhi horta? Majaazkii qaybo u qaybi. Annooc alawal muxuu noqday? Majaaz mufrad. Majaazka mufradka muxuu ahaa? Almajaaz aladi yaqacu fi lalfaad, soo ma? Alfaadda waa majaazka dhacaya. Haye, walahu xaalataan, laba xaaladood buu leeyay. Keebaa laba xaaladood leh? Majaazka mufradka ayaa muxuu sii kala yeeshay? Laba xaaladood. An takuuna calaaqatuhu bilmushaabaha, an takuuna calaaqatuhu almushaabaha, an takuuna calaaqatuhu almushaabaha, inay calaaqadiisu noqoto maxay? Isku eekaansho. Iyo xaaladda labaadoo wa an takuuna alcalaaqatu hayr mushaabaha, an takuuna alcalaaqatu hayra almushaabahati. Waayo, soo labadaa maaha, labada xaalo kala yeeshay. Majaazkii mufradka ahaa laba xaalo kala yeeshay: in calaaqadiisu ay noqoto maxay? Mushaabaho, iyo inay calaaqadiisu noqoto hayru mushaabaha, isku eekaansho, iyo inay noqoto maya waxaan isku ekaanshahayn. Waanayna arki doonaa hayru mushaabaha waxaa hoos imanaya. Hadday mushaabaha noqoto waxaa la yidhahdaa isticaara. Alxaala aluulaa yusamaa isticaara, alxaalat aluulaa tusamaa isticaara. Xaaladda koowaad maxaa la idhahdaa? Isticaara la ydhahdaa. Alxaala athaaniyana waxaa la yidhaahdaa majaaz mursal, majaaz mursal, majaaz mursal. Waay, labadii xaaladoodba maxay kala noqdeen? Midna mushaabahay noqotay calaaqadii, midna kayr mushaabahay noqotay, soo maa? Hadday mushaabaha noqotay maxaa majaazkaa la ydhahaa bay nidhi? Isticaara la ydhahdaa. Hadday kayr mushaabaha noqotayna mursal baa la ydhahaa, majaaz mursal baa la ydhahaa. Marka majaazka nooca koowaade majaaz mufrad maxaa ka soo hoos baxay? Isticaara iyo majaaz mursal, majaaz isticaara iyo majaaz mursal. Kii koowaad baa labadaa u qaybsan. Waay, calaaqadu haddaba hadday mushaabaha noqoto, mushaabaha hadday noqoto garanayo, waa inaga tusaalaynay. Kayru mushaabaha maxaa laga wadaa? Kayru mushaabaha waxaa laga wadaa waa waxaan isku ekaanshahayn baa ka dhexeeya, xidhiidh aan isku ekaanshahayn. Oo maxaa ka mid a calaaqaadka majaazka mursalka? Imika waxaan adeegsanaya kalimaadka idin sheegay. Majaazka mursalka isticaara iyo majaaz mursal baan odhanaya. Marka waa inaad fahamtay isticaara maxaa looga jeedaa. Imika maxaa looga jeedaa isticaara? Waa markay calaaqadu tahay mushaabaho. Majaaz mursalna maxaa looga jeedaa? Kayru mushaabaha. Marka waa majaazka mursalkaa calaaqadiisu waa fara badan tahay, calaaqadiisu waa fara badan tahay, laakiin mushaabaha ma aha. Waxaa ka mid a asababiya, sheekhaaba sheegaya waxba qoraalkaas ku dal. Asababiya ka mid a shaygani macnaha xaqiiqiga ah, waa in macnahan xaqiiqiga ah ayaa sabab u ah macnaha majaazigii inuu yimaado. Marka xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Sababiya. Tusaale waxay nidhi maalan raaciina almadara, waxaanu daaqnay madarkii, roobkii, waxaanu daaqnoon quudannay madarkii iyo roobkii. Waay, roobka meel la daaqa ya waa maya, soo saa maha? Halkaa kelmadda madar markaa maxaad ka fahantay? Inaanay macne xaqiiqiya ahayn dee, soo saa maha? Ay tay macno majaaziya. Qariinadayna tusinaysaana waa raacinadan ka horeysa, leanno lama daaqa madarki. Maxaa loo jeedaa marka? Ay annabaad dee midhahan soo baxay baan daaqnay weyaan.
Midhahana yaa sababay? Sababta inay soo baxaan waa markay roobkii iyo biyihii helaan, soo ma? Marka macnahan iminka looga jeedo almadar iminka bimacna nabaat baa looga jeeda, nabaadkii iyo khudrawaadkii dee madarku soo saaray baa looga jeeda. Macnahan iminka looga jeeda majaazka iyo macnaha xaqiiqiga maxaa ka dhexeeya? Sababiya ka dhexaysa. Oo madarkanaa sababa markuu dee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku shubo in ay nabaadkii soo baxaan. Marka innagu waxaynu cunaynaana nabaadkaasay noqonayaan, soo saa maa? Waay, marka laba arrimood waynu ka helnay madar iminka in looga jeedo inaanay ahayn xaqiiqadii, aanay ahayn majaaz tahay. Qariinadii waynu helnay oo raacinada qariina inoogu ah lama daaqo. Waaye, majaazna waynu helnay, waxaan ujeeda calaaqana waynu helnayoo calaaqadu isku eekaansho ma aho. Madarka iyo nabaadku ma isku eegin? Xabadda Garowe iyo iminka iyo dhibicda roobka ma isku eegin? Maya, iskuma eg. Waayahay, isku ekaansho ma jiro, laakiin maxaa jira iminka? Hayru mushaabaha jirta. Hayru mushaabahana waa maxay? Sababiya isku yihin, sabab bay isku yihiin. Oo madarkana sabab u ah maxay? Nabaadkii sabab u ah. Waadix culima? Ma fahanteen? Waay, waxaa kaloo calaaqadu noqon kartaa musabab, musababiya. Tii hore maxay ahayd? Sababiya. Tanina waa maxay? Musababiya. Way isku dhowdahay. Waay, sababtu waxay ahayd inuu shaygani shayga kale sabab u noqdo, soo saa maa? Musababkuna waxa weeye waa wixii ka dhashay, wixii ka dhashay. Iminka roob markaynu helno ee uu midho inoo soo saaro, maxaa ka dhashay? Risqi inaynu saa ku helno, soo maade? Maxaa ka dhashay? Risqi, soo ma? Waay, risqigani iminka waxa weeyaan waa musabab. Waa maxay musabab? Waa shaygii ka dhashay sababtan roobkan daa-ay ka dhashay, waa musababkii. Ilah wuxu uhi: wayunazilu lakum min asamaa'i risqa. Risqan iminka waxaan leenahay waa majaaz. Haye, oo maxaa looga jeeda? Macnihii risqigii xaqiiqiga ha loogama jeedo ee macno majaaziyaa looga jeedaa. Oo maxaa looga jeedaa? Almadaru baa looga jeedaa. De Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyaa madarka iyo roobka. Oo waayo, calaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya madarka iyo risqigu waa maxay? Dee madarkaa u sabab u noqonaya ama ay ka dhalanaysaa, sabab noqonaya keeneen hal aayad keeneen. Waxay u tusaaleeyeen laysa ka milihi shay-un. Kaafkan waa zaa'id bay dhahay. Kaafkan waa zaa'id oo macnihii loogu talagalay maanta ma wato. Kaafka macnihiisu muxuu tusin jiray? Tashbiih. Haddaan kugu idhaahdo zaydun kal asadi, macnaheedu maxay? Zayd waa sida libaaxa, soo maha? Kaafku muxuu tusinaya? Tashbiih buu tusinay. Waay, waxay yidhaahdeen kaafkani macnihii xaqiiqiga uu ahaa ee xaqiiqa luqawiyadiisii ee tashbiih ahayd ma tusinaya hadda, ee iminka wuxuu tusinayaa ziyaada weeyaanoo ta'kiid buu tusinaya, adkayn. Oo calaaqada ka dhexaysaa mushaabaha maya, waa ziyaado, waa dheeraad, inuu dheeraad yahay ayaa ta'kiidkan ka soo saarnay oo Qur-aanka wax dheeraadii kuma jiraan. Waay, oo siduu bal u tusinaya ayadda? Waxay idhahdeen haddaynu macnaheedii ku macnayno, kaafku macnuhu lahaa haddaynu ku macnayno, macnaha faasidaaba ka soo baxaya. Siduu uga soo baxaya? Laysa ka milihi shay-un. Laysa muu ahaanin ka milihi Ilaahay ka u dhigma ee la midka ah, shay-un midkaa u dhigma. Saasay ku fasireen. Oo meesha imika waxaa yaalla nafyulmithli lmithli bay yidhaahdeen. Waxaad anfinaysaa shay intaad sugtay shay Ilaahay u dhigma ayaa kaa Ilaahay u dhigma aad wax ka anfinaysaa, Ilahayba waxba kama anfinaysa ayaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen. Oo kaafkani tashbiih buu tusinaya, mithluna tashbiih bay tusinaysaa. Labadiiba haddaan anfiis idhaahdana ihbaat kalaa ka soo baxayo, nafyu nafyi ihbaatun oo ihbaat kalaa ka soo baxayo. Meeshii waxaa ka dhalanaysa Inaad leedahay laysa ka milihi shay-un, markaad leedahay laysa muu ahaanin ka milihi Ilaahay kala midkaa mid la midii shay-un muu ahaan, shay la midii muu ahaan. Hadda halkaa ma fahanteen? Kaafkana wuxuu inoo keenay mithli, dee mid kaluu inoo keenay, soo saa maaha? Mithli horena way taalla meesha. Marka waa inaan kaaf ka nidhaahno macno ma tusinayo, waa zaa'id, waa inaan nidhaahno ta'kiidun baa loo keenay, oo meesha aynu nidhaahno waxaa loo jeedaa laysa shay-un mithlahu baa loo jeeda, oo kaafkani waa dheeraad. Haddii khabarka aynu soo hormarina laysa mithlahu shay-un, kaafkanina waxa ma jiraya aynu nidhaahno, oo macnuu markaa muxuu noqonayaa? Laysa muu ahaanin shay-un shayna mithlahu Ilaahay oo kale. Waa sii la doonayay, soo ma? Sii la doonayay markaasay inoo soo baxaysaa bay dhahay. Markaynu kaafka ka dhigno maxay? Zaa'id. Markaynu ka dhigno, markaynu kaafka ka dhigna he zaa'id, dheeraad aynu ka dhigno. Marka kaafkan iminka majaazan buu meesha ugu dhex jiraa bay dhahay. Bal insha Allahu tacaala kutubta dambe markaynu gaadhno ayanu arki doonaa kaafka horta ma majaaz ba. Macna ahaan sax weeyaan in la idhaahdo aayadda macnaheedu waa laysa shayun mithlahu, oo sidaa la idhahdo macna ahaan waa sax. Laakiin kaafku ma majaaz ahaan buu aayadda ugu jira mise majaaz ahaan aayadda uguma jiro? Kutubta dambaynu insha Allah ku arki doonaa. Sheekhu wuxuu ku kaaftoomi doonaa wamathaluu, way u tusaaleeyeen. Macnaheedu waa maxay? Anugu maan tusaalayn, iyagaa u tusaaleeyey. Soo waadix maa? Haddaba aan u nimaadna calaaqadii, calaaqada ka dhexaysa. Iminka kaafkan waxay leeyihin waa majaaz, macnihiisi ma tusinayo, macno ziyaadaa buu tusinaya, ta'kiid la idhaaho, adkayn buu tusinaya, tawkiid iyo adkayn buu tusinaya. Waay, oo macnaha oo calaaqada ka dhexaysa waa maxay? Calaaqada ka dhexaysa waa kayru mushaabaha oo waa ziyaado, waa he ziyaado. Ma fahanteen? Waay, waxaa ka mid a calaaqaadka uu sheekhu sheegay ee majaazka mursalkii uu leeyahay alxadfu, goynta, in shaygii wax laga gooyo. Waxay yidhaahdeen waxaa u tusaalaa was'al ilqaryata, was'al ilqaryata, qaryada weydii. Macnaheedu ma waxa weeye qaryadu ila waa tuuladaas, waxay tuuladii ka kooban tahay derbiyadaas iyo jingadahaas iyo cooshadahaasay ka kooban tahay. Ma jingadaha iyo cooshadaha su'aal soo weydiiba ay magaaladu ka kooban tahay iyo laamiyaday ka kooban tahay? Ya maxaba meesha ka go-an? Majaaz baa meesha ku jira bay leeyihin mursala. Oo maxaa looga jeedaa? Ay ahla alqaryati baa looga jeedaa. Oo calaaqada maanta meesha taallaana waa xadfiyo, waa go-naan tahay, meesha ka go-an tahay ayay calaaqa ah. Ma fahanteen majaazka mursalkaana? Waaya, sidaasay markaa u tusaaleyeen. Markaasay wax kale kusii dareeno, waxay yidhaahdeen xadfiga waxaa ka mid a wajaa'a rabbuka. Macnaheedu waxa weeye bay idhaahdeen wajaa'a amru rabbika, majiigii Ilaahay baa anfinayaan, soo moogi? Waxay leeyihin marka wajaa'a amru rabbika baa looga jeedaayo, loogama jeedo bay yidhaahdeen maxay? Ilaahay baa imanaya loogama jeedo. Waaya, oo xaqiiqadii in lagu xambaaraa sax maaha bay yidhahdeen. Marka waa min baabi xadfi lmudaafi wa iqaamati lmudaafi ilayhi muqaamahu. Mudaafkii baa meesha la xadfayo, ahla alqarya bay ahayd, was'al ahla alqarya bay ahayd, ahladiiyo mudaafkii baa la xadfay, mudaafu ilayhigii baa la soo qaadayo booskiisii la dejiyey bay dhahay. Waay, soo waadix ma? Waay, halkaas markaa noocaasina waa nooca koowaad. Noocii koowaad muxuu noqday? Majaaz mursal, majaaz mufrad. Waxaa ka soo hadday calaaqadu mushaabaha noqoto isticaara, hadday hayru mushaabaha noqotona hayru mushaabaha waxyaabihii noqonayana waa inaga tirinay. Hayru mushaabaha hadday noqotona magaceeda maxaa la odhanayay? Majaaz mursal. Waaye, nooca koowaad waa nooca koowaad bay labadaasi ka soo baxeen. Majaazka nooca labaad majaazun caqliyun weeyaan. Majaazun caqliyun, majaazun he caqliyun waa almajaaz aladi yaqacu fi lisnaad, almajaaz aladi yaqacu fi lisnaad. Sheekhu isku yar dhex daadiyo, waan soo ururinayna. Almajaaz aladi yaqacu fi lisnaad waa majaazka dhaca tiirin shay loo tiiriye, wax tiirin shay loo tiiriye he wax. Waay, tusaalaha imika de siinaya tiirinta si aad u fahantaan, isnaadka si aad u fahantaan. Waxaan kugu ihi tusaale ahaan Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Ninkaa Zayda maxaan u tiiriyey? Istaagitaan baan u tiiriyey. Ficilka aan leeyahay wuu sameeyey waa maxay? Waa istaagitaan. Majaaska caqligiina waxay leeyihiin waa marka shaygii loo tiiriyo haa waxaan ficilkiisii ahayn oo caqligu uu ku tusinayo inay meeshan caqli ahaan aanu isagu keenin. Marka waxay yidhaahdeen waa majaaska isnaadka dhaca bayna nidhi, soo maaha? Almajaaz alcaqli waa maxay? Almajaaz aladi yakunu fi lisnaad. Tacriif markaa bay u sheegaan, waxay yidhaahdaan waa isnaadu ficlin, isnaadu ficlin. Tacriifka markay sheegayaan isnaadka caqliga waxay yidhahdaan waa isnaadu ficlin ilaa gayri man huwa lahu, isnaadu ficlin ilaa gayri man huwa lahu, isnaadu ficlin ilaa gayri man huwa lahu licalaaqatin, licalaaqatin, licalaaqatin maca wujuudi, maca wujuudi qariinatin, maca wujuudi qariinatin, maca wujuudi qariinatin maanicatin, maanicatin min iraadati almacna alasliyi, min iraadati almacna alasliyi, min iraadati almacna alasliyi. Waxay idhaahdeen isnaadu ficlin waa ficil inaynu tiirino ilaa kayri man, mid aan ahayn baynu tiirinaynaa, huwa lahu, ficilkan kii sameeye ahaa, kii sameeyey mid aan ahayn baynu ficilkii u tiirinayna, licalaaqatin, xidhiidh ka dhexeeya darteed. Haye, maca wujuudi qariinatin, iyadoo ay jirto qariino, daliil, calaamad, maanicatin, ma diideysa, min iraadati almacna alasli, macnihii asalkaa in looga jeedo. Bal aynu halkan waxaa lagu fahmaa, bal tusaalaha lagu fahmaay. Waxay nidhi ambata almadaru alcushba, ambata wuxuu soo saaray, almadaru roobkii, alcushba cawski. Waay, ambata almadaru alcushb. Waay, almadar imika maxaynu u tiirinay? Soo saarid, soo maha? Imbaadka iyaan u tiirinaynaa imika. Faacilka aynu leenahay waxaasuu sameeyey waa kee? Waa almadar. De qaama Zaydu markay nidhi qiyaamka inuu Zayd u tiirinay inagi nidhi, soo ma ahayn? Waay, imika roobkii waxaynu u tiirinay imbaat iyohe soo saarid baynu u tiirinay, inuu wax soo saaray. Haye, imbaadkii markaa saasaynu samayn. Haddaba waxaynu leenahay imbaadkan loo tiiriye majaaz caqliya baa ku jira, majaaze caqliya baa ku jira, oo ficilkan isagu ma sameeyo, roobku ma sameeyo, roobku he ma sameeyo, oo cidda rasmigee midhahan iyo dooggan iyo soo saaraysaa waayo waa Allah subxana wa tacala. Soo saa mahade dee Ilaahay baa soo saara. Hadduu 20 jeer halkaa roobku ku doo oo Ilaahay qadari waaye inay meeshaa doog ka soo baxo, miyuu ka soo baxaya? Yaa cidda soo saaraysa xaqiiqatan? Waayo waa Allah. Almadar haddaa iminka maxaa loogu tiiriyey? Waa majaaz baa ku jira bay dhah, waa majaaz caqliya oo caqligaaga aad ku garanayso, oo waa ficilkiioo cid aan lahayn loo tiiriyey, ficilkiioo he cid aan lahayn loo tiiriyey, iyadoo ay meesha jirto calaaqa ka dhaxaysa. Oo calaaqadu waa maxay? Dee waa sababiyo, sabab buu u noqdaa roobkani inuu soo baxo, soo saa maa? Waay, mushaabaha maaha iminka. Waana midda labaade, qariino ina tusinaysaa jirta oo inoo sheegaysa inaanay meeshan aanu madarku ka soo saarin, Ilaahay ka soo saarayoo dee waa aaminsanaantaynu aaminsanay cidda ficil ka samaynaysaa inay Allah subxaana wa tacaala tahay. Waadix mata culima? Isnaadka waxaa la odhanayaa bay idhaahdeen isnaad caqli baa la odhanaya. Tusaale qur-aanka uga keen: wa akhrajat alardu ahqaalaha, arladii baa soo saartay wixii cuslaynayey. Waa goormaa laga warramaya? Qiyaamihii, soo maha? Qubuurtii marka laga soo baxo. Arladu ma cidda dadkii qubuurta ku jirtay soo saaraysaa mise Ilaahay baa soo saaraya? Ficilkii haddana yaa loo tiiriyey?
Arladaa loo tiiriyey. Majaaz mursal, majaaz caqliya baa ku jira bay. Waa isnaadu lficli ilaa gayri man huwa lahu, waa ficilkii oo loo tiiriyey cidaan lahayn, iyadoo meeshana ay jirto muxuu ahaa cid diidaysa. Tusaale kale waxaa tidhi bana alra'iisu albalada, madaxweynihii wuxuu dhisay waddanka. Imika waxay leeyihiin hadalkan majaaz baa ku jira, majaaz waxaa ku jira caqliya, oo ficilkana waxaa loo tiiriyey cidaan samaynin. Madaxweynuhu isagaa intuu looxa iyo misbaarka soo qaatay meeshii sameeyey ama rinjiyeeyey ama isku walaaqay sibirhkii iyo ciiddii iyo biyihii, oo ka sibirhka nijaarna ka ahaa, wastaadna ka ahaa, waxaba mise isagaa wada qabanayay? Mise waxaa laga wadaa sabab buu ahaayo amarkuu bixiyey iyo lacagtuu bixiyey waa lagu dhisay baa laga wadaa. Marka haddana ficilkii maxaa loo tiiriyey? Isagaa loo tiiriyey. Ka ficilka binaaga sameeyeyna isaga maaha de, soo saa maaha? Waay, marka waxay leeyihiin majaaz caqliga waa ku jira. Marka majaaska caqliga waa maxay? Shaygan in loo tiiriyo, ciddan in loo tiiriyo waxaanu samaynin, ficil aanu samaynin in loo tiiriyo, arrin ka dhexaysa darteed, qariino diidaysaana ay jirto in macnihii xaqiiqigaa looga jeedo. Waa fahanteen baan malaya majaaska caqliga. Waayahay, waxaa inoo hadhay majaaska caqliga. Waxaa hadhay nooc saddexaad. Majaaska kuwii koowaad muxuu noqday? Majaaz mufrad, soo maha? Nooca labaadna waa majaaz caqli. Majaaska saddexaad sheekhu ma sheegin. Majaaska saddexaad waa almajaaz almurakab. Almajaaz almurakab isaguna waxa weeyaan allafdu almurakabu aladi istucmila majmuucu macnaah, aladi istucmila, allafdu almurakabu aladi istucmila majmuucu macnaah fi gayri ma wudicat lahu, fi gayri ma wudicat lahu licalaaqatin maca wujuudi qariina, maca wujuudi qariina, maca wujuudi qariinatin. Waayo, waxaa la yidhaahdaa kana majaazka mursalkaa waa allafdu almurakab, waa lafdi murakaba. Murakab waa maxay? Laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban. Waa lafdi laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban, waa kelimaad fara badan oo jumlada haye, oo alladii istucmila majmuucu macnaah, oo macnihiisoo dhan lafdigaasoo laysku geeyey macnuhu ku tusinayo ayaa loo isticmaalay fii gayri maa wudicat lahu, wixii loo dejiyey waxaan ahayn, licalaaqatin, calaaqa jirta darteed, maca wujuudi qariina, qariino diidaysaana iyadoo jirta in macnihii asalkaa looga jeedo. Waayo, majaazkan mursalkii waa majaaska tusaalayaasha iyo maahmaahaha iyo dhaca, maahmaahaha iyo dhaca. Tusaale, ninba wuxuu kugu yidhi: maa laka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, maa laka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Wuxuu ku arkay adigoo arrin ka yar taradudaya, niyo masaajidka maanta maad ka baxdaa mise waa iska fadhidaa ilaa cishaayiga? Waad yar taradudaysaa, niyo xoogaa waxaan isleeyahay maad baxdaa, maad joogtaa? Suu ku uhi: maa laka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Bal macnaynta maa laka maxaybaa hee tuqadimu aad u horumarinaysaa rijlan lug, wa tu'akhiru ukhraa lugna aad usoo dibdhigaysa. Ninkana uu iska fadhiyaa, lugna ma dhaqaajinaya, lugna ma dibdhigaya. Waay, waxay leeyihiin hadalkan dhan ee tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa waa majaaz, waa lafdigaa murakabkaa oo dhan ee intaasoo kelmadood ka kooban ayaa majaaza bay leeyihin. Waayo, alfaadaasoo laysku geeyey baa macnihii loo dejiyey aan loo isticmaalay. Macnaha loo dejiyey muxuu ah? Dee nin lugna hor u dhigaya, lugna dib u qaadaya, soo maha? Macnaha inayna tusisay ahayd, soo maha? Macnihii maanta inama tusinayso, macnihii inama tusinayso. Waxay ina tusinaysaa taradud wax la idhaha oo calaaqaa ka dhaxayso. Ninka shakisani waa nin arrinkaa ma ku dhaqaaqdaa, ma ka noqotaa, mushaabaha ka dhaxaysa. Arrinkaa ma ku dhaqaaqdaa, ma ka noqotaa ayuu leeyay. Haye, Sida qofka lug kolla dhaqaajinaya oo kolla xaggaa u dhaqaaqayo, kolla uu dib u soo dhigayo. Waadix soo ma? Waay, qariinaana meesha inoo jirto oo diidaysa inaan macnihi xaqiiqigaa looga jeedin, oo ninkan wuu iska fadhiyaaba, muxuu lugna horumarin, lugna uu dib dhigi. Qariinadaas waxayna tusinaysaa inaan macnihi xaqiiqigaa looga jeedin. Marka taradud baa looga jeedaa bay leeyihin. Majmuuca kelmaddaasoo dhan, hadalkaasoo laysku geeyey baa taraduda, oo waxay ka dhigantahay adoo ku yidhi maa laka tataradad, waa ninkaagan maxaad la taradudaysaa, adoo ku yidhi bay ka dhigantay. Soo waadix ma? Waay, marka tusaalayaal badan bay leedahay. Fi sayfi dayacti labana iyo maahmaaha oo dhan, maahmaah oo dhan, maahmaah baad soo qaadaysaa, nin ku dul dejinaysaa. Dee ninkan looma dejin marka hore, soo saa maaha? Laakiin mushaabaha ka dhexaysay ciddii loo dejiyey iyo iminka tusaalaha fi sayfi dayacti labana waa maahmaah loo soo qaato qof kasta oo fursad mar dayacay. Gabadh baa oday u timi, lacag haysta, wakti iska barwaaqaana way ahay. Kadibna uu soo xoogaa way isyar waraysteenoo dee odaygu ka helayba. Wuxuu ku yidhi dee aan ku guursado. Markaasay timi adiga odayga waxaa kugu falay adiga ku tiri. Waay, inay yar bay raac dee dhabanka eeganaysaa. Waay, hadhow bay abaari dhacday oo qardhacba ma haynin oo abaar baa dhacday. Odaygii bay u baahatay inay wax ka qaadato. Waxay abaarta kaga baxdo adduun usoo doonatay. Markaasuu ku yihi fi sayfi dayacti labana, caanahan aad i weydiinayso waxaad dayacday waktigii sayfkii baa dayacday. Ya markii dee markaasaa dayacday baasha. Marka waxaa loo soo qaataa cid kasta oo fursad dayacday ayaa loo soo qaatay. Majaaz baana ku jira bay leeyihin. Marka kaa saddexaadna waa majaaz majaaz almurakab. Kaa saddexaad sheekhu ma sheegin, laakiin labada hore waa sheegay, isagoo isku dhex daadiyey sheekhu ayuu sheegay. Insha Allahu tacaala bal qaabku u sheegay iyo inta majaaska inoo hadhay waxaynu ku qaadan doonaa duruusteenna dambe. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq. Sala allahu waslama calaa nabiyina Moxamed.